الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا kani faasilun weeye, mid wax kala bixiya. Fii bayaani shuruudi sixati salaati, salaada ansixiddeeda, ansixiddaa shuruuddeedii la caddeeyo ayuu u fasal yahay. Shuruudu salaati, salaada shuruudeedu, thamaaniyatun, sideed weeye. Dahaaratu lxadathayni, labadii xadadka Daahir noqoshadoodii weeye. Wadahaaratu, dahaaro weeye, can innajaasati, nijaasa in laga Daahir yahay, fi thawbi, maradii, iyo walbadani, jirka, iyo walmakaani, booska la taagan yahay, intuba nijaasa in laga Daahir yahana shardi weeye. Wa satrulcawrati, cawrada asturideediina shardi weeye. Wa istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideediina shardi weeye. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisiina shardi weeye. Waalcilmu, ku cilmi yeelashana shardi weeye, iyo ogaal bifardiyatihaa, salaadan aad dukanaysid faradnimadeeda in lagu cilmi leeyahana shardi weeye. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan aaminin oo ictiqaadin, fardan, farad, faradkaasoo min furuudihaa, salaada faradyaalkeedii ka mida, sunnatan, sunno waa inuusan ka aaminin. Wa ijtinaabu lmubdilaati, salaada wixii burinayay ka dheeraanshahoodiina shardi weeye. Al axdaathu, xadadyaal, ithnaani, laba weeye: asqaru, mid yar, iyo wa akbaru, mid weyn. Fal asqaru, midkii yaraa, maa shay weeye maagoo awjaba alwuduu'a, weesaqaad waajibiya. Wal akbaru, midkii weynaana, maa shay weeye maagaasoo awjaba algusla, qabays waajibiya. Alcawraatu, cawrayaal, arbacun, afar weeye. Cawratu rajuli, ninka cawradiisii, mudlaqan, xaal ay tahay midaan la kala qaadin, ama salaad ha ku jiro ama kayr, ama bannaanka ha ka joogay. Walamati, wa cawratu lamati, addoonta cawradeedii, fi salaati, salaadii dhexdeeda ugu cawro ah, maa shay weeye bayna surati warukbati, xudunta iyo jilibka u dhexeeya. Labadaas cawradoodu waa xudunta iyo jilibka intii u dhexaysa. Wa cawratulxurati, gabadhii xorada ahayd cawradeedii, fi salaati, salaada dhexdeeda ugu cawro ahna, jamiicu badanihaa, jirkeeda dhammaantiis weeye. Salaada markii ay ku jirto jamiicu badanihaa, jirkeedo dhan baa cawro ah, maa siwal wejhi, wejiga wixii ka soo haray, walkafayni, labada calaacalood. Wa cawratulxurati, gabadhii xorada ahayd cawradeediiyo, walamati, addoonta cawradoodu, cinda al ajaanibi, nimanka ajnebiga ah agtooda ugu cawro ah, jamiiculbadani, jirka dhammaantiis weeye. Wa cinda maxaarimihimaa, maxramkoodana agtoodana, iyo wannisaa'i, cinda annisaa'i, haween kale agtoodana, maa beyna surati iyo wa rukbati, jilibka iyo xudunta intii u dhaxaysa weeye. Faslun. Haadaakani faasilun weeye, fii bayaani shuruudi sixati salaati, salaada ansixiddeeda, ansixiddaa shuruuddeedii la caddeeye buu u fasal yahay. Wa amaa shuruudu wujuubi salaati, salaada waajibiddeeda shuruudeedu, falam yadkurhaa, muusan xusin shuruudu wujuubkii, almusanifu, musanifku ma xusin, liwuduuxihaa buu u xusi waayey, caddaanteeda oo ay iska caddahay, aw licadami ikhtisaasihaa, ku gaar noqoshadeeda la waayideedii, bisalaati ay ku gaar tahay. Shuruudu wujuubka oo sida alislaamu iyo watamyiizu iyo kuwaasi waxa weeyaan salaada kuma gaar ah, saasuu iskaga daayey, ama waaba la yska garanayaa oo liwuduuxihaa wey. Wasaadkuruhaa, shaarixu wuxuu yidhi, anaase xusi doona in shaa Allahu tacaalaa, anigaa xusi doona buu yidhi. Waxaanan u sheegayaa oo kaliya tatmiiman lilfaa'idati, taamyeelid daraaddeeda oo lilfaa'idati, faa'idada la taam yeelayo. Shuruudu salaati, salaada shuruudeeda, thamaaniyatun, sideed weeye. Wahiya, shuruuddaasina, maa tatawaqafu calayhaa, salaada waxa weeye shuruuddu waxa ay ku xiran tahay, maa tatawaqafu, maa shay weeye, tatawaqafu, ay ku taagantahay oo ku xiran tahay, calayhaa, shuruuddaasiba, sixatu salaati, salaada ansixiddeedu ay ku xiran tahay oo lagu shardiyey weeye. Walaysat minhaa, salaadana aan ka mid ahayn.
Waa wax salaadda ansixiddeedana ay ku taagan tahay oo aan la'aantood salaaddu ansaxayn, salaaddana aan ka mid ahayn. Shuruuddu waa kuwa. Thamaaniyatun sideed weeye. Alawalu kan uga horreeyaana dahaaratu lxadathayni, labadii xadadka Daahir noqoshadoodii weeye, ay cinda qudratihi, shakhsiga awoodidiisa agteeda. Falow sallaa, haddii uu dukado buu yidhi, biduunihaa, satrul cawrahaasi ka sokay haddii uu dukado, walow naasiyan, mid halmaansan baa Allaha ka dhigay, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu ma ansaxayso. Wa fii suurati nisyaani, halmaanka suuradiisa, yuthaabu, waa laga ajarsiinayaa markii uu halmaansan yahay, isagoo meel waxaweye cawradiisu ka bannaan tahay moodo inuu asturan yahay iska dukaday. Yuthaabu, waa laga ajarsiinayaa, calaa qasdihi, qasadkiisii baa laga ajarsiinayaa, duuna ficlihi, ficilkiisa ka sokay, oo ficilkiisi ilaa maba la aqbaline oo waxba kama jiraane, laakiin qasadkiisii wanaagsanaa inuu salaad dukada uu qasday baa laga ajarsiinayaa. Ila alqiraa'atu, qirada maahane, ila alqiraa'ata, qirada ma ahane. Oo marka waxa weeye qiradii waa laga ajar siinayaa haddii uusan junub ahayn. Iyo wanaxa wixii la mid a oo mimaa kii ka mida laa yatawaqafu, aanay ku taagnayn, calaa wuduu'in, weyse qaad aan ku xirnayn. Qiradii iyo wixii kaloo la mid oo adkaaraho uu akhriyey waa laga ajar siinayaa oo aan ayaga weyseqab loo shardinayn. Fa yuthaabu calaa ficlihi, waa laga ajar siinaya aydan mar kale. Nacam, waa rune, in kaana junuban hadduu yahay, lam yuthab, lagama ajar siinayo, cala alqiraa'ati, qiradii lagama ajar siinahayo. Ma laga ajarsan, maxaa yeele lama ogolayn qirada inuu akhriyo, xaraam bay ka ahayd. Marka haddii uu xaraamtii dembigii hadduu ka badbaaday oo nisyaanka darteed uga badbaaday iyo qaflada iyo ogaan la'aanta, ajar waxba laga sii maayo. Amaa faaqidu dahuurayni miyaa rabtaa, labada dahaaro midkii waayey, falaa tushtaradu dahaaratu, dahaaradii looma shardiyo, fii xaqihi, isaga xaqiisa, maca wujuubi licaadati, soo celintii waajibideeda, maca caleyhi, dusha ay ku waajibtahay. Faaqidu dahuureyn hadduu yahay inuu Daahir yahay shardi uma ahaa la, sababtaa waxaa weeye waaba la ogyahay inaan waxba ka ansaxayn, laakiin waa xurmada waqtiga ayaa darteed iskaga duka la yidhi, u jeeso iyo cubuudiyada Ilaahay markaasi addoonnimada aad u tahay aad marka waxa weeye qirsan tahay. Salaadaasna waa soo celinaya, waa iska jeesanaya, labadii lagu dahaaro qaadanaya waa turaabkiiyo maa-ii buu waayey. Athaani wathaani, midka labaadna, adahaaratu, dahaara, cani nijaasati, nijaaso laga Daahir yahay wey, ay latii tii nijaasadii baa laga Daahir yahay baa shardiya, laa yucfaa, aan la cafinin, macnaha nijaasada xaggeeda, fi thawbi, maradi, almalbuusi ee la xirnaayoo, min kulli maxmuulin lahu, wax alla wixii isaga markaa uu xambaarsan yahay, maxmuulkii isaga loo xambaarsan yahay, yacni isaga uu sido. Wain lam yataxarak bixarakatihi, yuusanba la dhaqdhaqaaqin hadduuba isagu xaamil u yahay oo sido nijaase, haddii ay la xidhiirto salaadda waxba ka ansixin, waa in Daahir yahay. Wax alla waxaa sidato, dhar ha ahaadaan, keyrka ha ahaadaan, iyo wa mulaaqin lidaalika, wax alla wixii dharka aad sidato iyo wixii aa xambaarsan tahay iyo waxa adigu iyo waxaas waxa la sii xidhiira wey oo la kulmayo. Walbadani, waanay jirka waxa weeye Daahir noqoshadiisii baa la shardiyaa. Fi thawbi iyo walbadani, jirkii inuu Daahir yahay baa la shardiyaa. Ay shaamili, waa jirkii shamlinahayay, lidaakhili anfihi, sanka gudihiisa, aw famihi, afkiisa gudihiisa, aw caynihi, isha gudaheeda. Waxaasoo dhan waa kulminayaa jirku dahaarada laga rabo. Iyo walmakaani, wa filmakaani, makaankii dhexdiisa waa inuu Daahir ku yahay buu yidhi. Ay maa yulaaqii, waxa weye, shay-an, shay wixii la kulmayo, shaygaasoo min badanihi, jirkiisa ka mid ah, malbuusi, ama dharkiisa ka mid ah. Waclam, ogow buu yidhi, anna najaasata, nijaasadii, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsamaysaa. Qismun, qayb, laa yucfaa canhu, lama cafinin, fi thawbi, maradii, iyo walmaa'i, biyihi, labadaas looma cafin, dharka iyo biyaha looma cafinin. Wahuwa kaasina macruufun, waa la yaqaanaa, oo waxa weeyaan wax alla wixii aan qismun laa yucfaa canhu fi thawbi iyo waxa weeyaan iyo walmaa'i, marada iyo biyaha looma cafinin.
Wa huwa macruufun, oo waxa weye wixii aan dharkaaga jirkaaga wixii dhiigaho ka yimidna dharkaa loo cafiyey, biyahana waxaa loo cafiyey waxa iyaga marka ka dhalanayo oo nijaaso ah, ama biyaha waxyaabaha caba oo biyaha xaggooda xasharaadka biyaha u baahan oo cabayo digadooda waxaasaa loo cafiyey. Laakiin labadaas wixii labadaas maahana waxa kaleeto looma cafinin. Waa kaasaa isagaasa kuu sheegayo, wuxuu ku yidhi wa huwa macruufun. Wa qismun qaybna wuxuu yidhi yucfaa waxaa loo cafiyaa canhu qismigaasina fiihimaa labadooda loo cafiyey. Wa huwa qismigaasina maa laa yudrikuhu darfu, araggu wuxuusan haleeli karin weeye, yaraanta xaggeeda araggaagu uusan almuctadilu dhexdhexaadka uusan qaban karinin oo aad u yar, nijaaso aad u yar. Wa qismun qaybna yucfaa canhu shakhsiga xaggiisa waxaa loo cafiyey fi thawbi maradiibaa canhu maaga xaggiisa qismiga ka celiya. Wa qismun yucfaa canhu qismigaa waa la cafiyey fi thawbi maradii duuna almaa'i biyaha ka soka. Wahuwa kaasina wuxuu yidhi qaliilu dami, dhiigga midkiisi yaraa weeye. Waa qaliilu dami, waxa weeye qaliilu damka marada loo cafiyey dhiig shaqo kuma laha biyo. Lisuhuulati sawnilmaa'i, biyaha ilaalintooda sahlanaanteeda, canhu canidami laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo sahlan tahay. Iyo walianna kathrata gusli thawbi, marada dhaqmadeeda badankeedu oo la badiyo dhaqmadeeda, tubliihi waa baaliyeynaysaa. Marada haddii qusligu ku bato oo mar kastoo wax gaaraanba la dhaqo waa baaliyeynaysaa. Markaasa waxaa la leeyahay waxaa loo cafiya nijaasooyinka qaar loo cafiyo. Wa min hada alqismi waxaa ka mid noqonaya atharul istinjaa'i, astajada raadkeedii baa ka mid ah, oo fa yucfaa waa la cafinaya canhu atharkaa xaggiisa filbadani jirkii iyo wathawbi maradii baa loo cafinayaa bidhi xataa low saala hadduu dareersado minhu atharkaa xaggiisa, haddii waxa weeye haddii uu dareersado caraqun dhidid hadduu dareersado oo meeshii maxalu istinjadii dhagaxa ku astajootay oo kaleeto athartii ku haray dhidid intuu dhidido ay dareersado, wa asaaba thawba maradana uu asiibo min almaxalli maxalkii nijaasada macfiga ahaa xaggeeda uu ka asiibo maxalkii almuxaadii qaabilayey, min almaxalli maxalkii xaggiisana uu ka asiibo bimaxalkii almuxaadii qaabilayay lilfarji, farjiga meeshii in laga astajoodo la rabo dhagaxa lagu astajoodo athartii nijaasadu ku hartay oo marka dhididay meesha ku aadan oo marada ah hadduu asiibo cufiya canhu xaggiisa waa la cafiyey, duuna almaa'i biyaha looma cafin. Laakiin biyo qofkaas hadduu ku dhex dhaco looma cafinin wey, aan astajadad qabin, macnaha astajada biyaha aan ku astajoona dhagax ku astajooday. Wa qismun qaybna yucfaa waxaa la cafinayaa canhu qismigaasi filmaa'i biyihii baa loo cafinayaa duuna thawbi marada ka soka. Wa huwa qismigaasina almeytatu meytadii wey, allatii meytadaasoo laa dama lahaa dhiig uusan u sugnaanin saa'ilun dareera, kalqamli injirtii oo kaleeto weeyaan iyo wixii la mid ah xasharaadka ah. Xataa low xamalahaa haddii uu qaado meytadaas hadduu xambaaro fi salaati salaada dhexdeeda badala salaaddu waa buraysaa. Wa min haada alqismina waxaa ka mid noqonaya manfadu dayri, shimbiraha dabadooda ka mid ah, manfadkooda meelaha shimbirta wax ka soo baxayaan ayaa ka mid noqonaya buu yidhi. Oo fa innahu manfadkaasi idaa kaana hadduu ahaado dayrku, idaa kaana hadduu ahaado dhe manfadkii calayhi manfadka dushiisa najaasatu nijaasa haddii ay ahaato oo dabada shimbirkii xaar ku wato, wa waqaca uuna ku dhaco filmaa'i biyaha dhexdooda, lam yunajisu ma nijaasaynayo. Cagsa manfadil aadamiyi, bani aadamka manfadkiisii cagsigeeda xaaluu yahay. Bani aadam isagoo aan muxuu ahaa istajo qabin hadduu biyo ku dhaco waa nijaasaynayaa. Laakiin maxaa yeele biyo iyo wax inuu ku dhex dhaco bani aadamku waxba looma caado lahaa, laakiin shimbiruhu hadda lagamaba celin karo, waa iskaga dabaalanaya. Sideedana macfi haddaa maqashid waa maa laa yaxtaris, waa waxa laga dhowrsan waayey dadku ku dhibaatoodeena markaas loo cafiyey wey, isagoo xukumkii nijaasada. Walow xamalahu haddii uu xambaaro uu dayrkii hadduu xambaaro Fi salaati, salaadda dhexdeeda, lam tasixa, salaaddiisu ma ansaxayso. Shimbirkii oo nijaasadu la xiriirtay buu qaatay, salaadda dhexdeeda ku sitaa, salaadda ku ansixi mayso, sababtoo wax xiriir oo ka dhexeeya shimbir qaadashadiis iyo qofkan musalligaa lama arko. Laakiin shimbirka iyo biyaha xiriir baa ka dhexeeya oo asagaa soo doonanaya biyaha oo ku galgalanaya. Wathaalithu, kan saddexaadna wuxuu yidhi satrul cawrati, cawrada asturideedii weeye. Waa in cawrada la asturo ayaa shardi noqonaya. Bijurmin, wax jurmi lehna lagu asturo, jurmigaasoo daahirin ee Daahir ah. Jurmi, wax jurmi leh in lagu asturo oo Daahir ah lagu asturo, jurmigaasoo yamnacu diidaya ru'yata lownil basharati, jidhka midabkiisa aragtidiisa diidayo, bianlaa yucrafa, inaan la garanaynin weeye, bayaaduhaa, basharada caddaankeeda, min naxwi sawaadihaa inaan laga garanaynin weeye, fii majlisi takhaadubi, wada sheekaysiga majliskooda. Majlisu takhaadub, labada qofoodoo wada sheekaysanaysa iska soo horjeedaa, midkood hadduu maradan ku labisan yahay, kan kale waa inuusan qofkan jirka marada meesha kaga aadan midabkiisa caddaan iyo madow uusan u kala sooci karin. Asturkaasaa waajib noqonayo, kaasana astur la yidhaahdaa, astur wuu noqonayaa. Liqaadirin, midkii awooda, calayhi, asturkii ayaana loo shardinayaa, walow biicaaratin, caariyeysiba ha ahaato, oo inuu markaa caariyogelin, in la caariyo geliyo, aw ijaaratin, amase ijaarasho, inuu soo ijaarto, miduu doonaa ku soo xasiliyo. Wain sallaa, haba dukanayo, fii khalwatin, meel khaali ah oo cidlaa haba ku dukanaya, asturka waa loo shardinaya, walow fii dulmatin, mugdi dhexdiisba haba joogo. Walwaajibu, kan waajibay, satruhaa, cawrada asturideedii weeye, min aclaa, dhanka sare inuu ka asturo, iyo wajawaaniba, geesaha, dhinaca kore iyo geesaha labada inuu ka asturo. Falow kaanad, haddii ay tahay, bixaysu turaa, meel la arkahayo, lahu, shaqsigii, aw ligayrihi, ama kayrkiisii, fii rukuuci loo arkahayo oo isagu arkayo, ama ligayrihi, isaga kayrkiis loo arkayo oo kayrkiis arkahayo, fii rukuucihi, rukuuciisii, aw sujuudihi, ama sujuudiisii, min dawqihi, asaga qoortiisana laga arkayo, qoortaana laga arkayaa cawradiisii markuu rukuucay, markuu sujuudo. Mathalan, tamathulan, mithaal ahaana, lisacatihi, dawqa waasicnimadiisa darteeda looga arkayaa, qoortaa waasica markuu rukuuco, marka hoosii qoortii u dhacaysaa, cawradiisii baa la arkayaa. Badalad, salaadii waa buraysaa. Markaas waxaa laga rabaa inuu dhaxda xirto hadduu ninkii yahay, ama galuusiyeeyo qoorta oo soo markaasi yareeyo. Wain lam tura, haddaan la arkaynin, wain lam tura, yaanba la arkin, bilficli, ficil ahaanba yaan loo arkin wey, yaanba ficil ahaan loo arkin, haddii la arki karo waa ku buraysaa salaaddiisa, waa buraysaa. Oo ficil ahaan laima arkin macno ma lahaba, qof adoo qaawanaad meel cidlaa iskaga dukato laima arkin, markaa waxaa weeye waxba kuu tari mayso. Ee low fardan haddii dad joogo waa inaan lagu arkeen wey, waan la arki karin meeshaas, ood ka asturataa. Malaa'igta Ilaahay baa kula joogta mar waar mar la arkee. Wakadaa low kaana, hadduu ahaadana la mid weeye, dayluhu, isaga faraqiisa hoose, qasiiran, mid gaaban hadduu ahaado, bixaysu meel low rakaca, hadduu rukuuco, yartaficu, uu kor noqonahayo. Meel haddii uu rukuuco ayaa yartaficu, waxaa kor noqonaya, can bacdihaa, faraqa daylka bacdigiisibaa soo kor noqonaya, ama cawrada qaarkeed buu ka soo kor noqonayaa. Yartaficu, daylkii waa faraqiiya, waa soo kor noqonayaa, can bacdihaa, cawradii qaarkeed buu ka soo noqonayaa. Dadka oo ragga isguntiga aada u gaabsado kale oo xaglaha geeyo, markay taagan yihiinna oo ay asturan tahay xagashii intii waajibka ahayd, maa beyna surati rukbati, markay soo rukuucaanna way faydmaysaa. Taasoo kaleeto marka fatabdulu, waa buraysaa, idaa lam yatadaarakhu, hadduusan soo haleelsan, bisatri, astur, oo dhaqso uusan u haleelsanin soo asturid.
Usan dhaqso u asturan qabla rukuucihi, rukuuciisa ka hor. Laa min asfala, dhanka hoose maya, inuu asturaayo waajib ma aha dhinaca hoose, qof ka hooseeya hadduu kor u soo fiiriyo. Falow kaana hadduu ahaada yusallii mid dukanayo, haddii uu ahaaday buu yidhi fii culuwin mid ku dukanaya hadduu yahay meel sarraysa, oo wa taxtahu isaga hoostiisana man ruux uu ku sugan yahay, mankaasoo yaraahaa cawradiisii arkaya, min daylihi faraqiisa xaggiisana ka arkaya, oo labada lugood dhexdooda cawradiisa ka arkaya uu ku sugan yahay, lam yadura ma dhibayo wey. Waajib ba aha inuu ka asturto isagaa, waxa weeye inuu ka laabto indhaha la rabaa. Qofkani hadduu dhanka kore wax ka arkayana cawradiisa ka asturtay, geesahana uu ka asturtay, hoos wax ka soo fiiriyay, waajib kumaha inuu ka asturto, inuu ka asturtay qofkan fiirinayay waajib tahay inuu ka laabto indhaha. Qaala Shibraamilsiyu wuxuu yidhi Shibraamilsi fii xaashiyatihi, xaashiyadiisii cala nihaayati, kitaabka nihaayada la yidhaahdo fii sharxi manhaj, waxa weye minhaajka sharxiisi ah dul saaran buu wuxuu ku yidhi nihaayahaasoo liramalihii u sugnaaday, Sheekh Ramali sheekha la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi: wayusanu waxaa la sunneeyaa an yalbasa inuu ku labisto axsana hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu qurxuun. Markuu salaada dukanayo dhar duruf ah oo markaa fool xun iyo inuusan qaadanina, dhar wanaagsan inuu qaato, oo wayuxaafida uu xifdiyo maca daalika tajamulkaas maceeda calaa maa shay yatajamalu bihi, xusnu hiyaabkaas maciisa inuu markaa xifdiyo calaa maa shay yatajamalu bihi uu isku qurxiyo caadatan, caadi ahaan wuxuu isku qurxin jiray oo ku labisan jiray xilliga xaragada inuu markaasi oo salaada isagoo xurmaynaya uu qaato, taas ayaa la sunnaynayaa bidhi. Walow kahura haba bato, haba bato buu yidhi, min ithnatayni, min ithnayni lababa ha ka bato oo dharkaa lababa ha ka batee. Wa an yastura inuu wa an yatasarwala inuu sarweelaystana waa la sunneeyaa, sarweel uu qaato. Ruwiya waxaa la wariyey can Maalik ibni Citaab, Maalik ibni Citaahiya waxaa laga wariyey anna nabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: ina alarda ardadii tastakfiru lilmusallii, tastakfiru waa u dembi dhaaf dalbaysaa lilmusallii midkii dukanayey, bisarwaali sarwaal midki, bisaraawiili sarwaal midkii ku dukanayay waa u dembi dhaaf dalbaysaa, ilaa ceebtiisuu markaa dhulku intuu arki lahaa dhulka xataa oo ka ceeb asturtee. Wa awla satri astur midka ugu habbooni alqamiisu waa qamiis, qamiiskaasoo maca saraawiili surwaal miciisa ahaaday. Qamiis iyo sarwaal isku la iskula labisto. Suma alqamiisu baa haddana ku xiga qamiis oo macal izaari hoos gunti miciis ahaaday. Suma ridaa haddana go' koraad. Intaa inuu isku qaato qamiis iyo sarwaal iyo go' koraad iyo qamiis iyo hoosgunti iyo go' koraad wey. Waa raggii baa laga hadlayaa, dumarka iyagoo asturka ayba ku xeel dheeraanayaane. Waraabicu midka afaraadna istiqbaalu qiblati, qiblada qaabilideedii weeye, licaynihaa qiblada caynteedii yaqiinan hubaal, fi lqurbi dhowaanta, wadannan malamale inuu ku qaabilo fi lbucdi dheeraanta. Laa lijihatihaa jihadeeda maya cala saxiixi sida saxiixa. Wadaalika wuxuu yidhi istiqbaalu qiblahaasina bisadri xabad ku ahaaday, laa bilwejhi wejiga kaliya maaha, fii xaqilqaa'imi midkii taagnaa awilqaacidi kii fadhiyey, waqta alqiyaami istaagga waqtigiisa iyo walqucuudi fadhiga waqtigiisa, labadaas xabadka ayuu qiblada qaabilinayaa. Amaa fi rukuuci iyo wasujuudi fa mucdamu lbadani jirka badankiisa ayuu qiblada qaabilinayaa buu. Mucdamulbadan buu qaabilinayaa, inta jirkiisa oo dhan intiisa badan ayuu qaabilinayaa markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay.
Ama almudajicu, midkii jiifanayey, kii jiif ku dukanayey, fayajibu bilwajhi, wejigii baa waajiba inuu wejiga qaabiliyo, iyo wa muqadami lbadani, jirka meeshii soo horeyso. Walmustalqi, oo dhinac u jiifanayey, walmustalqi, kii qoorqooraysanayay oo qoor dhinac waxa weeye dhacdiid u seexanayeyna oo sidaa ku dukanayey, fakadaalika sidaasoo kale weeye maca aakhamuuseyhi, labadiisa rees magaarto maceeda. Wayajibu, waxaana waajiba rafcu ra'sihi, madaxiisa soo koryeelideeda, qaliilan wax yar, in amkaana, hadday suurtagal tahay in madax barkin hoos loo geliyo, wejigiisa qiblada la qaabiliyana waajib wey. Halkaas ka sii raacraaca marka ka daalaco eh. Walkhaamisu, midkii shanaadna, dukhuulu waqti, waqtiga gelidiisa weeye. Shardigii shanaad waa dukhuulu lwaqti, ay macrifatu dukhuulihi, waqtiga gelidiisa la garashadeedii weeye, yaqiinan hubaal, aw danan ama malee, bilijtihaadi lagu maleeyo. Faman sallaa, qofkii dukada, biduunihaa, macrifadaasi oo macrifatu dukhuuli waqtigaa ka sokay qofkii dukadaa, bian hajama, inuu iska hujuumo oo iska weeraro weeye oo iska dukado salaaddii isagoon waqtigii fiirino, wasallaa uu dukadee, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisu ma ansaxayso. Salaaddii ma ansaxayso, ilan waxaa ka maqan shardige. Wain waqacad, haba dhacdo, fil waqti, waqtiga dhexdiisa haba ku dhacdee, licadami shardi, shardigaa la waayey, bikhilaafi maa low sallaa, hadduu dukado khilaafsan, bilijtihaadi, ijtihaad hadduu ku dukado, uma markaa kadib tabayana uu u caddaado anna salaatahu, salaadiisu, kaanat, inay ahaatay, qabla waqti, waqtiga ka hor, oo fa innahu shaksigaasi wuxuu yidhi in kaana haddii uu ahaaday calayhi shaksiga dushiisa faa'itatun, salaad ka tagtay oo qadaa haddii lagu lahaa, faa'itadaasoo min jinsihaa, salaadan jinsigeeda ah, hadday subxiheed subxi ah, hadday duhurheed duhur ah, hadday casriheed casri oo ku jinsi ah, waqacad, way dhacaysaa salaadan hadda uu dukado waqtiga ka hormartay ama ka daba martay, canhaa, faa'itadaas xaggeeday u dhacaysaa, qaday kaaga dhacaysaa. Wa ilaa haddii kale oo salaadba aan lagu lahayn, waqacad, way dhacaysaa, lahu, shaksiga musalligaa, nafla, sunnay ugu dhacaysaa. Haddaan qada lagu lahaynna nafli bay ugu dhacaysaa mutlaqan la idlaaqay. Falow kaana hadduu ahaaday yusalli subxa, subxiga inuu dukado, kulla yawmin, maalin la arka, bilijtihaadi uu ku dukado, muddatan, muddo fara badan buu subxaga subxiga dukanayey, suma tabayana, waxa uu caddaatay, annahu isagii kaana inuu ahaaday sallaa, inuu dukaday, hu subxigii, fii kulli yawmin, maalin kastaba, fii tilka taas almuddati ee muddada ah oo dawiilka ah, qabla alwaqti, waqtiga ka hor inuu dukan jiray baa u caddaatay. Muddo fara badan baa waxa u caddaatay inuu salaada subxiga waqtiga ka hor dukan jiray ayaa u caddaatay. Lam yajib, ma waajibayo, calayhi shaksigaa dushiisa waxa weeye ilaa qadaa'u subxi lyawmi, maalintii subxigeeda soo qadaynteeda ma ahane, qadaheedii ma ahane, maalinkaasoo al akhiiri ee dambeeyey faqad ee kale ah. Sanooyin hadday ahayd, maalintii ugu dambaysay ayaa subxigeedu marka waajibaya inuu soo qadeeyo. Lianna subxa kulli yawmin, maalin kasta subaxeedu, yaqacu, waa dhacayaa, can iladii kii xaggiisa qablahu, isaga ka horreeyey ayuu ugu dhacayaa qadaa'an wey. Subax kastaaba subaxii ka horreeyey ma ansixin, soo ma aha? Hadda ama waqtigiisii la joogaa lama joogo, qaduu ugu dhacaya kii ka horreeya, waxa weye qadihiisii buu noqonayaa. Waay. Lianna subxa kulli yawmin yaqacu, waxuu dhacaya, can aladii kii qablahu ka horreeyey, wa subxu lyawmi, maalinkii subxigeeda, yowmkii alawalu ee alawali ee horreeyeyna, maalintii ugu horreysay subxigeediina oo waqtiga ag marayna, waqaca naflan mutlaqan ayuu ku dhacay, asagana nafli mutlaqahuu noqonaya. Wasaxa, waxaa ansaxay buu yidhi, adaa'un, adda ayaa ansaxay, biniyati qadaa'in buuna ku ansaxayaa qadaha niyeysigiisa, wa cagsuhu, cagsigiisuna waa ansaxayaa oo qada ayaa biniyati aladaa'i ku ansaxaya, xaysu kaana markuu ahaaday shaksigu jaahilan mid ka jaahil ah, bilxaali, waqtiga markuu ka jaahil yahay xaalka. Haddii uu xaalka ka jaahil yahay ee isagoo mooday waqtigii inuu tegey oo qadaa'an iska niyeystay, ilaa waqtigii waa jiraa, adduu ugu dhacayaa, ama waqtigii inuu jiruu mooday, addaa'an buu niyeystay, ilaa waaba qade, qaduu ugu dhacayaa wey.
Falow danna waa kana hadduu maleeyo khuruuja waqtihaa, salaadda waqtigeeda bixiddeeda hadduu maleeyo, ligaymin, liajli haymin, daruuro daraaddeeda iyo wanaxwi wixii la mida, oo fa nawaaha salaaddii uu niyeysto qadaa'an xaalay tahay uu niyeysto, oo fatabayana markaa fa nawaahaa salaaddii qadaa'an uu ka niyeysto, oo fatabayana uu caddaado baqaa'uhu waqtiga baaqi noqoshadiisii, aw danna ama maleeyo baqaa'ahu waqtiga baaqi noqoshadiisuu maleeyey, fa nawaaha markaasuu niyeysto salaaddii addaa'an adda ka niyeysto, fatabayana waxaa caddaatay khuruujuhu waqtiga bixidiisii, saxa waa ansaxayaa. Waliisticmaali axadihimaa labadan addaa'an iyo qadaa'an midkooda isticmaalidiisa daraaddeedoo bimacna alaakhari kan kale macnihiisa loo isticmaalo luqatan min luqatin xagga luqada. Addaa'an waa gudid, qadaa'anna waa gudid. Luqad ahaan marka waa la isku isticmaalaa labadooda, waa la isku caariyeystaa. Fa in kaana hadduu yahay caaliman mid caalim ah, caalimkaasoo caamidan haddana qasdaya, lam yasixa salaatuhu salaaddiisu ma ansaxayso, salaadiisu ma lam yasixa waqtigii ma ansixin wey, tukashadiisu ma ansixa ama lam tasixa salaatuhu. Walitalaacubihi isaga dheeldheeshiisa, markaa waa nin iska cayaaraya isagoo og in duhurkii tagay hadduu addaa'an iska yidhi, ama isagoo og inuu duhurkii weli uusan soo gelin, waxa weeye inuu jiro qadaa'an hadduu yidhi, litalaacubihi. Nacam waa run, in qasada bidaalika arrinkaasa oo qadaha ah hadduu ula qasdo almacnaa macnihii alluqawiya hadduu ula qasdo, lam yadura ma dhibayo. Macnaha luqawiga ah oo salaaddii duhur inaan guto ayaan niyeystay oo qadaa'anna waa yidhi, salaadun inay adda tahay waa og yahaye, qadaa'an taanuu bimacna aladaa'i ka macnaha luqawiga ah uu ka niyeysan yahay, nabad weeye, asagana waa ansaxaysaa. Wasaadisu midka lixaadna alcilmu ku cilmi yeelasho wey bifardiyatihaa salaadda faradnimadeeda lagu cilmi leeyahay, ay bikowni salaati salaaddii ahaanteedu almafruudata salaaddii almafruudati la farad yeelay oo fardan inay tahay inuu ku cilmi leeyahay. Wahaadaa warkaan laa budda waxaa laga maarmaana buu yidhi minhu shardigan fii xaqi alcaamiyi caamiga xaqiisa iyo wakayrihi kayrkiisaba loogama maarmi karayo shardigan. Qaala Sharqaawiyu wuxuu yidhi haadaa kan oo haadaada muxuu ku ishaari waa faradnimada niyeysigeeda. Alcilmu bifardiyatihi haadaa shardigaani shardun likulli cibaadatin, shardun weeye wuxuu u yahay likulli cibaadatin, cibaado kasta oo farad ah faradnimadii waa inaad ka niyeysan tahay. Fa kaana alawlaa marka wuxuuba ahaa buu yidhi isqaaduhu inuu iskaba daayo, ilaa markii horeba alislaamu iyo watamyiisu wuxuu iskaga daayey waa shardi ka dhexeeya cibaadaadka oo dhane, kaniba cibaadaadka oo dhan buu ka dhexeeyaa inuu iska daayay ahayd buu yidhi. Wasaabicu kan toddobaadna wuxuu yidhi allaa yactaqida waa inuusan ictiqaadin fardan farad ay mucayanan farad mucayanah oo min furuudihaa salaada faradyaalkeeda ka mid sunnatan sunna waa inuusan ka ictiqaadin. Haadaa shardigaanina waa fii xaqi lcaamiyi, wa huwa shardigaani wa huwa caamigu dheh, wa huwa caamiguna waa man ruuxi weeyaanoo lam yuxasil uusan u soo xasilin, lam yuxasil aan soo xasilinin darafan qayb aan soo xasilinin darafkaoo min alfiqhi fiqhiga ka mid ah, darafkaasoo yahtadi uu ku hanuuno bihi darafka uu ku hanuuno ilaa baaqiihi baaqilfiqhi fiqiga intiisa kaleeto uu uga hanuuno. Marka waxaa moodaa dadka waxa weeyaan waa caamigii marka wuxuuba noqday waa qof markaa cilmigii akhrisanayo laakiin aan gaarin inuu waxa weeye kutubtan fiqiga oo uu akhristay kuwa kale inuu ku fahmo aan gaarin. Waa ruux caalima ruux gaaray marka inuu kutubka uu akhristay mid kaleeto inuu markaa waxa weeye inuu kaga fahmo fiqigiisa inuu ku fahmo oo qiyaas ahaan iyo muxuu ahaa culumtii halkan ilan culumtu waa isfurfuraysaa. Inuu kaga hanuuno aan gaarin. Man weeye lam yuxasil aan soo xasilin darafan cilmi daraf aan soo xasilin daraftoo min alfiqhi fiqiga ka mid ah, darafkaasoo yahtadi uu ku hanuunayo bihi darafkaba uu kuga hanuunayo ilaa baaqiihi baaqi lfiqhi.
Wathaaminu midka sideedaadna ijtinaabu lmubdilaati, wixii salaada burinayay ka dheeraanshahoodii weeye. Ka tadwiili ruknin, rukni dheerayntiisiiba weeye, qasiirin ee gaaban, camdan kas loo dheereeyo, iyo wanaxwi wixii la mid noqonayo, mimaa kii ka mid noqonayo, sataqifu calayhi dushiisa markaasi lagu waxa weeye ku dul istaagi doontid weeye inshaa Allahu tacaala, fii kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisa aad dul istaagi doontid. Wainamaa in kalamaahee lam yadkur ilmusanifu ma xusin buu yidhi alislaama iyo watamyiisa ma sheegin, liannahumaa labadaasi macluumaani waaba la iska yaqaanaa, min dahaarati alxadathayni baa laga fahmay. Dahaaratu alxadathayni baa laga fahmay labada xadad ka Daahir noqoshadeed. Magaal baa laba xadad ka Daahir noqon karaa, maba dahaaro qaadan karo, dahaaraba ka ansixi maysee. Mase qofkii aan tamyiisba lahaynaad dahaaro ka ansaxaysaa iyo niyo midna labadooda midnama dahaaro qaadan karo. Id cila sharduhaa dahaarada shardigeedu anniyatu niyo weeye, wa shardu niyati niyada shardigeeduna alislaamu wa tamyiizu weeye. Saasay iskugu xiran yihiin. Wa yuclamu waxaa la ogaadaa buu yidhi atamyiizu tamyiiska aydan mar kale waxaa kaloo laga ogaaday min ishtiraadi macrifati alwaqti, waa inuu waqtiga waa inuu yaqaanaa, oo hadda qof aan tamyiis lahayn miyaa waqti kale yaqaana? Waxba kama mid duhur iyo casr iyo cisho midna ma kala yaqaan. Tanbiihun hadaakani tanbiihun baraarujin. Waa alaxdaasu xadathyaalo ithnaani laba weey, waa laba yaraa, midka waxa weeyaan asqaru mid yar iyo wa akbaru mid weyn. Fal asqaru midkii yaraa maa shay weeye awjabal wuduu'a waysqaad waajibiya, wal akbaru midkii weynaana maa shay weeyaan awjaba algusla qabays waajibiya. Wahiya aljanaabatu janaabadii weeye, walxaydu xaydkii weeye, wanifaasu nifaaskii weeye, walwilaadatu iyo wilaadadii weeye. Intaasoo dhanna waa maa awjaba algusla ayay noqonayaan. Marna waxaa loo qaybiyaa saddex oo akbar iyo awsad iyo asqar baa loo qaybiya. Alcawraatu wallahu subxana wa tacala aclam. Intaas ka joogo.